Dadka danyarta ee ku nool magaalada Jigjiga ayaa ka dayrinaya xaaladda nololeed ee soo food saartay bishan barakeysan ee Ramadaan. Dadkan danyarta ah oo telefishinka caalamiga ee Nabad TV ku horgalay xaaladooda nololeed ayaa waxay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar iyo ummadda Soomaaliyeed ay ka codsanayaan in lala soo gaadho gurmad degdeg ah si wax looga qabto xaaladda adag ee soo food saartay. Inta badan dadkan waxaa xaaladooda walaac ka muujiyay dadka deriska la duruufaha adag ee dadkan danyarta ah ee magaalada Jigjiga ku nool ayaa waxaanu la kulanay hooyo haysata 9 caruur ah oo kasoo jeeda reer danyar ah oo aan waxba haysanin.
Ani waxaa la yidhaha Saade Jaamac Ibraahim. Marka waxaan leeyahay 9 ciyaale oo agoona. Marka haddana dee horta talada ta Ilaahay weeyaan, laakiin haddana waxaan rabnaa in dadka islaamku ay dee sidaa dadka ay ugu gargaarayaan ay noogu gargaaraan, oy biyaha aan dhex jiifno iyo baahidan Ramadaanka ay naga soo gaadhaan baan rabnaa. Marka sidaas idinkuna waad salaamantiin maadaamaad noo socsocotiin oo dad islaama oo dee dhalinyar oo maanta waan soo dhaweynaynaa idinkana. Dee afurka nin walba dee kulle arsaaqadu way jiraan, caruur yaryar oo hoteelada ka shaqshaqaynaysa baa jirta. Hoteeladiina imika waa la xidhay, haddana imika wallaahi kolba wixii dee Alla nagu masaarifeeyo unbaan sii cunaa. Marka waxaan doonaynaa gargaar degdega haddii dee xag Ilaahay iyo xaggiina labadaba.
Waxaan dowladda ka codsanaynaa dee inaan gargaar ka helo, waanu baahannahay, dad baahan baanahay. Bishaa Rabadaan ayaan ciyaalkii iyo wax kasta iyo annaguba waan baahannahay inaan ka helno dadka muslimiinta ee walaalaheena inay wax noo gargaaraan baan rabnaa iyo dowladdiiba.
Caruur meeqa carruur
Shan ciyaalan leh.
Hay, shanta ciyaalka marka wax shaqeeyo ama xoogooda isticmaalo?
Way yaryar yihiin, aabahoodna waa kuwaliba nooga shaqeeya kaas.
Ayagoo saddexaan waxa weeyaan Faatma Axmed Faarax baa la yidhaha, Faatma Axmed Faarax. Waxa weeyaan waxaan naga codsanaynaa dowladda, waxaan ka codsanaynaa inaad si degdega noo soo gaadheen. Waxa weeyaan daadka nagu da-ay iyo baahidayada, waxaan goglano iyo waxaan huwano, waxaan iska duldhigno meeshan aqalada daadku xaggaas kasoo galay, afka ka galay, wuu dhex joogaa, wuu dhex jiifa. Marka waxaan goglano, waxaan huwano baan u baahannahay, waxaan dusha iska saarna waan u baahannahay, waxaan maxay ahayday dee cunno oon ku aftirna waan u baahannahay. Waa kaa si degdega in naloo soo gaadhay, dowladda noo soo gaadhaan ka codsanaynaa.
Ma yacni xagga dhaqaalaha maadaama waddanka saameeyey, idinku dhowaan maadaama wadada iska yar xoogsato iska hadeen, ma laga yaabaa khasaaro in uu
May, waxba wax hoos u dhimay. Waxaa jira dadkii noo shaqaynaya, shaqaalihina laga fadhiisiiyey ayaa jirta oo layidhi cudurro waxba la kala qaaday yaa shaqaynana layidhi ayaa jirta. Intaa maahayna wax kale oo baahiya wax kale ma jiraan. Ay.
Maxaan ku idhahdaa walaal, daadkii baan saxaari toose aliisaan guriga u galaba garan weynay. Ciyaalkii uu naga qaadiyay saacadiisaan u baxnana meesha saacadaasaan guriga dhex fadhinaaba. Raashinkii shalayto waa la bixiyeen qaar balse namuu soo gaarin. Aad baan u dhib qabnaa walaalo, aad waxba nama soo gaarin walaalo, waxba nama soo gaarin walaalo. Aad baan u dhib qabnaa aad. Xataa tayaar buu shalto daadka iga qaadi garan saa dhabtuu la fudhiya saaliisaan wax u samaystaan garan waaye. Kan iyo tayaar nimanka umushahay ayo weeyaan.
Maxaad ka codsanaysaan ama dowladda ama dadka muslimiinta ee waxyaabahan gargaarka bixiya?
De walaalo, waxaan ka codsanaa waxaan aan guryaha iskaga dadno iyo de waxaan walaalo Rabadaan da kaga baxno oon ciyaalada siisanaan ama dee aan bac siisano iyo wax la goglado iyo waxaan huwano walaal ayaan ka codsanaynaa walaal.
Dadkan qaarkood waxaa ka muuqata xaalad caafimaad darro, halka qaar kalena ay ka muuqataan jiibta gaajada muddada dheer kusoo noqnoqonaysay. Cabdiqaadir Maxamed, telefishinka caalamiga Nabad TV.